Khilaafkii iyo ishaysigii iyo murankii 2da sano ay shacabka reer Somaliland la liiteen ee arrimaha doorashooyinka, 3 sano waxaan la ragaadsanayn, kala qaybin inoogu dhacday, kala harhar inoogu dhacay, wax badan aynu la guuldaraysanay ishaysigii siyaasadda iyo qolyooyinkii ishaysta, hadday xusbiyadii horeta iyo hadday ururada tay iyo dadkii iswada haysaystay oo dhan shalow soo afgo-ay. Taasna waa idinku bashaareynayaa. Ururka Horseed oon anigu taageero u ahay, oon ahay dadka taageera, aada iyo aada u taageeran ah, oo in badan haddaan reer Horseedna waanu xanaaqsanayn. Sharcigii baana la duudsiiyey, qori afkiiba waxa weeye wax walbana lagaga qaaday. Xanaaq baanu ku maqnayn muddo sanadba ka badan, 2 sananu sharciga u dagaalaman oon doonana wax walba inay maadaragtay dastuurka iyo sharciga ku noqdaan. Oon ka xumay sidaan doonana may noqon. Markaa shalay buu hadlay guddoomiyihii, wuu tanaasulay kadib markay ay noqotay anagii Somaliland. Haddaan reer Horseednay, Somaliland o dhan halka noo soo istaagtay albaabkii, odayga curyaankaa gaadhiga lagu riixayo kula qaranka u tanaasul, islaanta xaamilada ee albaabka kuu taagan, inantaan ordi karayna kule, iyo caruurtii ciyaalkii ciyaal iskoolka kule, waanu tanaasulay ugu dambeyn. Laakiin ogaada, nalagama adkaan. Haddaan reer Horseednay, xoog waxba nalagama qaadne, dadka iyo dalka iyo maatidan u tudhno iyo wadankoo dagaal badan ku socdo oo cadow badani haysto. Somalilantii waxay noqotay xabad beegoon gacanta ku hayno, haddaanu sii deyna gacanteeda ku jiro jabaya, haddaanu haynana aan jabaynin bay noqotay. Markaa qolyaha wixii soo qorqorayo, nagamaydaan adkaanine, hadda nagamaydaan adkaan. Raggan isla tartamayno sayno wey, waxa naga adkaaday maatida Somaliland baa naga adkaatay. Ismoodnina idinku naga adkaateen. Qolyaha Facebook sacabka tumaya dalbaaldegayo, haismoodnina idinku naga adkaateen. Annaga maatada iyo odayaasha iyo dadka jilicsan iyo dumarka iyo haweenka iyo dadka waaweyn in qaxi karayn baa naga adkaaday, oo nuu quuri weyne buuq iyo qaylo iyo rafaad iyo rabshad. Ma fahmaysaan? Dadkaa maatadaa jilicsan baa naga adkaaday, idinku nagama adkaaday. Qofka muwaadinka curyaanka gaadhiga lagu riixayaa naga adkaaday. Odayga da-da aan carari karayn baa naga adkaaday. Ka dhega heleen waxba maqlayn hadday wax dhahaan baa naga adkaaday. Quruxda iyo magaalooyinkaa dhisan iyo waxa aynu haysano oo aynu u diidnay inay khasaaraan baa nalagaga adkaada. Lacagta suuqa waran iyo amniga ee sharafta ee kala dambayntaasaa nalagaga adkaada. Hablaha qurquruxda badan intaasoo lacaga dollar laga bixinayo ee sharafta le mutacalimiinta jaamacada kasoo qalin jabiye, ilaa dee dowladda baabado kufsi baa ku dhacaye, kuwaasaa naga adkaaday. Laakiin waxaan idiin sheegay, qoladaysa nagama idaan adkaan idinku. Dadka intiina idinka badan ee liidataa naga adkaatay annaga ee nagu tudhno. Ururka Horseed xusbi qaran waa inuu soo gurbaa insha Allah. Cadowga wadanka afarta dhinacba ka kulaalaya ka fadhiyana hala buufiyo. Qarannimada Somaliland ha lagu dadaalo, awoodda hala saaro doorashada amni iyo nabadgelyo ku dhacda, xuduudoo lasoo xidho, MOU-ga hirgala. Saddexdaa hadaf bes waa inaynu lahaanaa: xuduuddoo lasoo xidho, MOU-ga oo dhaco, ictiraafkaynu helo, doorashooyinka si amni iyo nabad ah inoogu dhaco oo cadaalad iyo xaqa sidii awalba inoogu dhici jirtay. Waan salaamaya.